Horta golaha wasiirada dhammaan waa saaxiibadii, isku tiim baan nahay, hal khaanad baan ku wada jirnaa, hal shaqaan bulshada u wada haynaa. Waa jiraan runtii rag badan oo aanu ilaa heer gobol iskala soo shaqeyno. Adar horta waa run, sanad kasta oo dunidu is sii bedelaysaa, teknolojiyada caalamiga ah baa waxay keenaysaa inay la jaan qaadaan dhalinyaro fara badan. Taasina waxay keenaysaa in waxyaabaha ay ka ikhtiraacaan caalamka intiisa kale inay laftigooda isticmaalaan.
Mudan wasiir, madaxweyne Deni ilaa intee leeg bas taqaaniin?
Marka hadda loo fiiriyo xilliga lagu jiro, waxaan odhan karaa boqolkiiba hiwaayadda isboortiga waa iga soo yaraanaysaa, ha noqoto xagga waqtiga ha noqoto. Laakiin waxaan aada u xiiseyn jiray sidaba waagayga horena All African Gameska iyo ciyaaraha adduunka iyo Europeanka, ciyaarayahan Europeanka. Hadda siiba qolada hadda Ingiriiska marmar waan daawadaayo iyo Spain labadaba, oo labadaba runtii sal u ah markii isboortiga laga hadlayo.
Barnaamijka Danka Hadal oo toddoba walbaad kala socotaan Puntland TV oo idinkan imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti galan qaybgelaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Farxaan Cali Xirsi. Mudan wasiir, waa kugu soo dhaweynaya Puntland TV, soo dhowo.
Waa mahadsantahay, oo dhawayo saas.
Wasiir Farxaan waxa uu ka mid yahay golaha wasiirada dowladda Puntland ee dhowaan muddo aan ka badnayn 6 bilood uu madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, uu magacaabay, islamarkaasina xilkan haya. Mudane wasiir, muddo badan baad usoo shaqeynaysa dalkan iyo dadkan. Mar labaad waxaa nasiib u heshay inaa golaha wasiirada kamid noqoto oo aa kusoo biirto. Bal dib u soo noqoshadaadii soo dhawow, xaggee baa wax ku marayaan dhanka siyaasadda?
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Rasaas iyo TV Puntlandba. Waa run in muddo baan Puntland kasoo shaqeynahayay oo xilal kala duwan oo dowliya iyo kuwo private oo aniga ii gaara baan kasoo qabtay, heer gobol iyo heer agaasimo guud iyo heer la taliyayaal iyo intaba waa kasoo noqday. Sidoo kale hay-adahan privateska ama waxyaabahan shaqooyinka privateka loo qabsadaana iyagana ilaa hadda qeybo ka mid ah waan kusii dhex jiraa. Farxaan marka waa ninka odaygayo intiida muddada 24-tii sane u dambeysay soo shaqaynahayay xagga Puntland. Markii la wixii ka horreeyeyna in ka badan ilaa 89-kii shaqada kusoo dhex jiray. Siyaasiyan waa xilliga hadda markaan waa wasiirka warfaafinta Puntland. Marka waxyaaba badan hore uga hadlay, hadda ma doonayo inaan kasii hadlo. Mahadsantaada.
Mudan wasiir, madaxweyne Deni ilaa intee leeg bas taqaaniin?
Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni anigu aqoon fiican oo hore isumaana lahayn. Waxaan isugu nimid dowladdii 2019-kii, aniguna aan ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga. Madaxweynehana Siciidna xilligaa uu kasoo noqday madaxweynaha dowladda Puntland xilligaa uu soo noqday. Aqoontayadu intaasay ku koobnayd. Wixii ka dambeeyena waa isdhexgalka hadda aanu intuu ii magacaabay wasiirka. Dadku isma moogo, waa la iska warqabaa, waana intaa.
Xilkan ma adiga ka dalbaday mise saa kuu gartay?
Xaqiiqda madaxweynuhu asagaa ii gartay, taas waa xaqiiq wey. Madaxweynuhu asagaa ii gartay kursigan. Waa dhici kardhaa saaxiibo badan inay kala hadleen, laakiin kursiga kan hadda aan ku fadhiyay wasiirka warfaafinta Puntland waxaan maanta kuu caddaynayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ii gartay, uuna ii sheegay inuu golihiisa wasiirada isagoo igu darahayo, weliba xilliguu magacaabahayay.
Marka la joogo golaha wasiirada, waa kee saaxiibka kugu dhow golaha wasiirada oo aad ka wada tirsantihiin golaha xukuumadda xilliga xilka haya?
Horta golaha wasiirada dhammaan waa saaxiibadii, isku tiim baan nahay, hal khaanad baan ku wada jirnaa, hal shaqaan bulshada u wada haynaa. Waa jiraan runtii rag badan oo aanu ilaa heer gobol iskala soo shaqeyno, sida Cabdi Xirsi Qarjab uu ka mid yahay, oo hadda odhan maayo qof gooniya iyo saaxiib gooniya, laakiin rag badan oo aan soo wada shaqeynay xilligii dowliga iyo xilligii ganacsi oo kale. Haddaan hadda tusaale ka soo qaado Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo kale, 1992gii baan isbaranay, baanu dheer isku baranay annagoo labadayduba ganacsi ku jirno. Marka saaxiibo gooniya ma jiro, dadku waa hal tiim, shaqo wadaag baa la wada yahay, kullina hal khaanadoo waxaan ku wada jirnaa in bulshada loo wada shaqeeyaa.
Waa mahadsan tahay. Marka dhanka isboortiga aadana, see isku tihiin isboortiga intayna u gelin barnaamijkeena iyo wareysigiisi?
Maanta hadalku waa iska caddaaday. Waagi hore waxaan dadka aadka u xiseeyaa saddex waxyaabood. Xilligayga dhallinyaradan ka hadlahayaa. Fanka aad baan u xiiseyn jiray. Waxaan kaloo aad u xiiseyn jiray qoraalka, inaan wax qoro waxna akhriyo. Sboortigana sidoo kale, kubadda cagta iyo basketballka labadaba aad baan u xiiseyn jiray. Weliba favoritekayga koowaad wuxuu ahaa kubadda cagta oo aan aada u jeclaa, oo weliba la oran jiray diyasho la isku hadlayn kara marka xaafadaha laga cayaarayo aan ka ahaa. Mararka qaarkoodna aan oto ka cayaari jiray, laakiin labadaasaan u badnaa, diyasho iyo otaan u badnaa. In muddaana adigu ilaa iyo dee elementaarkayga ilaa aan ka soo gaaray weynaanteydii, intaan burburka wixii ka horreeyey, aad baan waxaan u ahaa dadka u xiseeya banooniga. Xilligan hadda maaragtay dee adduunka digital gaaray oo cayaarta caawa dhacday isla hadda aad daawanaysid iyadoo live ma jirin. Waxaan xasuustaa Nairobi baa nalooga keeni jiro shalayba macalin Jaamac baan waxaan ku daawan jirnay cayaaraha adduunka iyo cayaarahan Europeanka iyo hadday noqotaba. Xilliyadaas aan aadka u xasuusto, dadkii aada caanka u ahaa waxaa ka mid ahaa Maradona iyo Pele oo kasii horeeyay, Zico iyo Alemao iyo Roberto Baggio iyo Diiqi reer France iyo xilligii dadkii Soomaalida ahaa iyo runta iyaguna aada Ismaaciil Faxal Gariila iyo ninkii la oran jiray Shaash iyo Enow iyo Muriid Abatixa Nuur iyo Mukhtaar Cut iyo aduu dad waxaana aada banooniga kubadda cagta sida fiican ugu xiran baan ahaa. Xagga fanka runtii waan jeclaa, waa dhegaysan jiray, asxaab badan baan ku lahaa. Allah u naxariistay, waxaa ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Axmed Cali Cigaal iyo walaalkii Cabdiqaadir Cali Cigaal oo laftigiisu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Cabdi Tahliil Warsame hadday noqoto Khadra Daahir Cigaal laftigeedii, Saado Cali Warsame. Sidoo kale hooyadaha waxaan u leeyahay aadka u jeclay waxaa kamid ah akhrinta Qur-aanka Kariimka, dhegeysiga tafsiirka Qur-aanka, xadiista Nabigeena suban salawaatullahi caleyhi wasalaam. Dadka aad u dhegeystaan runtii jecelna inay mar walba iyo waqti kastoo maalinlihiisa kamid ah kusoo celceshada. Iyadana waxay kamid tahay waxyaabahan aadka u xiiseeyo. Insha Allahu tacaala inta cimrigaiyo ka harteen aan jeclahay inaan sii wado. Waagi dambe ee xilliga burburka laga soo bilaabo 94 ilaa iyo 99, runtii barnaamij waxaan samayn jiray qoraal ah oo page aan ku lahaa Xagaal Ayaamaha, jaraa'ido kasoo bixi jiray Muqdisho oon xilliga aan joogay. Wuxuu ka hadli jiray arrimaha qoyska iyo sida nolosha qoysku tahay, sida qoysku u wada noolaan karo iyo sida loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha muxuu ahaa baan ku lahaa. 2001kii laftigeedii meediyaha xaggaas waan iska jeclaayo. Raadiyo Codka Beesha Canada la oran jiray waxaan u diri jiray wararka anoo magaalada Gaalkacyo jooga ilaa sanadii xoogaa. Hiwaayadahaas marka isboortiga iyo fanka iyo meediyaha ma sheegta badana, laakiin waan soo dhexgalay, muddaan kusoo dhex jiray.
Dhanka sportiga u yara laabanadhahay, waxaa la yidhahdo horyaalada baa inta badan dadka Soomaaliya aada ugu xidhan yihiin caalamka, hadday noqoto horyaalka loogu xiisaha badan yahay Ingiriiska, Talyaaniga, Isbaanishka, midkeeba adiga ku ah gaar oo taageera?
Marka hadda loo fiiriyo xilliga lagu jiro, waxaan odhan karaa boqolkiiba hiwaayadda isboortiga waa iga soo yaraanaysaa, ha noqoto xagga waqtiga ha noqoto. Laakiin waxaan aada u xiiseyn jiray sidaba magagayga horena All African Gameska iyo ciyaaraha adduunka iyo Europeanka, ciyaarayahan Europeanka. Hadda siiba qolada hadda Ingiriiska marmar waan daawadaayo iyo Spain labadaba, oo labadaba runtii sal u ah markii isboortiga laga hadlayo. Waagi hore Talyaaniga isaguna ciyaaraha Talyaaniga aada u xooganaa, laakiin xilliyada dambe waa laga soo muxuu ahaa.
Aad iyo aad buu umaadsan yahay. Inahaas waxay ahaayeen horrac iyo waxa la yidhaahdo inaanu bal taariikh yaroo kooban aan ku ogaano waa kuma Farxaan. Waa ku mahadsantahay, mudan wasiir. Intaas kabacdi waxaa markii lagu magacaabay dhowaanahan Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland, shaqooyin aada u badan bay iyo qeybo aada u tiro badan ayay wasaaradani mandate u leedahay, mas-uulka tahay, hadday noqoto dhankii warfaafinta, hadday noqoto dhankii isgaarsiinta, hadday noqoto kor u qaadista hidaha iyo dhaqanka oo aada u ballaaran, iyo dhanka teknolojiyadda oo maanta adduunka u marayo. Soo dhawow wasaaraddan shaqada intaas leeg oo aad kusoo biirteen adiga iyo mas-uuliyiinta kale isku mar laydin magacaabay, xagee wax ugu timaadeen oo ay joogeen dhanka shaqada wasaaradda? Maanta xagee wax maraya? Maxaad soo kordhiseen?
Marka ugu horeysa, wasaaradda warfaafinta, hidaha, dhaqanka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, runtii waa saa u sheegtay, wasaarad ballaaran weeye, guda ballaaran. Waxyaheeda aad ka garanaysaa intay la eg tahay. Wasaaraddu annagu markaanu imaanayna sideedaba 31-kii March 2026-dii baa Madaxweyne Siciid aniga iyo wasiir ku-xigeen Bile iyo Najiib uu noo soo magacaabay. Bishii ugu horreysay iska Abriil preparationkii baan ku jirnay, oo in xafiisyadii iyo dowladdii, systemkii, hay-adihii warbaahinta iyo bahwadaagteedu iyo sidii isku xirkoodii baan intii hore ku jirnay. Runtii waanu aragnay wasaaraddu inay tahay wasaarad aada u baaxad weyn, shaqada u taalaana shaqo yar aysan ahayn, waxyaabo badanoo ummadda ay u baahan yihiinna in gudaheeda laga helaa ay khasab tahay. Taasi waxay nagu khasabtay inaanu horta bal ayada laftigeeda dhismo ku samayno. Institutionka markaad dhisto wuxuu kuu saamaxayaa in waxyaabo badan oo kale ay kuu fududaadaan. Waxaanu ka bilownay horta hore in wasaaradda laftigeeda indhaheeda ugu horeeya waa xarunta dhexe iyo TV-ga oo warbaahinta Puntland. Labadiiba inaan shaqo degdega ka qabanaan go'aansanay. Runtii alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya xilligii aan nimid TV-ga wixii ka muuqday iyo maanta waxa ka muuqda inay yihiin wax ummadoo dhan ay garan karto. Waxaanu gelinay dhaqaale annagu aanu ku keennay si saaxiibtinimo iyo shaqo dhexdiisa laga sameeyo. Runtii aan uga mahad celinahayo madax mas-uuliintii xilliga laftigiisa TV-ga joogay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo wasiiradaba, in la sameeyo bal TV-ga in dayactir rasmiya lagu sameeyo si u noqdo waxaa la yidhaha hoggaag waa kula shirtagaa baa la yidhi, bal isagii inaan ka dhigno. Lacag marka hore waxaan ugu talagalnay 20,000 oo dollar ah, laakiin dhowr iyo 20,000 oo dollar buu gaaray. Laakiin maanta waa TV rasmi ah oo yacni gudihiisa iyo banaankiisuba laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaanu bilownay in stuudiyihii laftigiisi aan ku xijino oo la yiraahdo bal stuudiyihii TV-ga oon 2013-kii ilaa maanta xilliga la joogay wax dayactiro xoog la aan lagu samayn. Isagana stuudiyo hadda waxaanu wadnaa oo hawshiisu dhammaatay, lacag $30,000 ka badan ay ku baxayso. Dhammaan lacagahaasoo kale dhan waxaanu ka samaynay warbaahinta dhexdeeda aanu ka samaynay, oo aan ula jeednay in xayeysiimihii iyo waxyaabihii laga samayn jiray TV-ga in isagaba laftigiisa aysan jeebka iyaga gelin, ay gasho muxuu ahaa TV-ga, kabacdi markaas muxuu ahaa lagu qurxiyo. Insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu dhammaado, bilowdo, oo hadda qalabkii wixii baa lagu maqan yahay, contract iyo wixii iska dhammaadeen. Halkan waxaan ka garan kartaa isla markiiba in lacag xoog leh ay gashay, $60,000 lacag ku dhowaada TV-gii keliya. Sidoo kale waxaanu bilownay inaanu samayno xaruntii dhexeed wasaaradda oo aan ka dhex samaynay TV-ga laftigiisa, oo dhul weyn meesha ku lahaa, guri runtii G+1 ah oo lacag $260,000 ku baxayso, 50% ay ka imaanayso dowladda Puntland, 50%na ay ka imaanayso bahwadaagtayada iyo saxaabtayada. Isagana insha Allahu tacaala shaqadiisa way socotaayo waad soo aragteen. Runtii waa 98kii baa la bilaabay Puntland, wasaaradii lagu bilaabay bayna ku jirtay wasaaraddan. Inay maanta guri la-aan ahaato ma ahayn, laakiin waqtiga unbaa soo muxuu ahaa bedelahayay. Waxaan ku khasbanaanay marka horta bal isaan horeyba u yiriba hogaag waa kula shaqo tagaaye, inaan haddana laftigeedii dayactiro ku samayno xaruntii laftigeeda dhexe aan ku shaqaynayna, hadday noqoto gaadiidkeedii, hadday noqoto muxuu ahaa ayada laftigeedii. Iyadana wax badan baa runtii nooga qabsoomay oo aada u qurux badan, oo adinkuba indhihiina idiin macallin waad arkaysaan meelaha qaarkood, si haddana weli aan kusii wadno. Taa kamaan naharin, dhismaha keliyaha ma noqdo rehabilitation ama capacity kor loo qaado ee bulshada laftigeeda ka shaqaynaysay ee xarumahaas in loo helo ayaa iyaduna ahayd. Iyadana waxaanu sameynay inaan tababaro badan qabanno oo aanu ha noqoto TV-ga warbaahinta Puntland ha noqoto ama dadka u qaabilsan meediyaha wasaaradaha ha noqoto Puntland oo dhan. Iyadana waxaan u sameynay, ama shaqaalaha wasaaradda laftigooda ha noqoto, iyadana tababaro fara badan aan isleeyahay dhowr iyo toban bay gaarahayaan intii yarta aan joognay, oo marka laisku dardaro ilaa adigu markii preparationka laga soo taga 3 bilood camal isku noqonahaya.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan Puntland TV laftigiisa qaybtiisa localka ahayd aan kicino, oo ay dadku ka helaan waxyaabo badan oo ama ha noqoto xayeysiimaha ama musalsalada ama cayaaraha kulli. Isagana qaybtiisa localkana insha Allahu tacaala oo receiver ah inaan sameynaan rabnaa, oo qeybaha nooga mida ku jira, si lafteeda halkaa dakhli soo saarna looga helo, dadkuna ay u helaan Puntland local TV oo rasmi ah. Isagana qeybuhu noogu jiraa iyo qorshaha. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa inaanu isagana qeyb ahaan aan hirgelino, hadba sida dhaqaalaha iyo waqtigu noogu saamaxaan. Waxyaabahan qabsoom oo kale waxaa ka mid ah sidoo kale in aan soo saarnay warsidihii Puntland, hadda cadadkii 14aad marhaya, ee khamiis walbana weekly usoo baxa, maalinka khamiistaa soo baxa, ee lehna barihii bulshada online-kii leh, ee daabacaadii leh intaba. Isagana waxyaabaha waxay ka mid tahay aan hadda rabno inaan sii horumarino haddii Allah awooda la yidhaahdo, oo shaqooyinka ka mid ah ee wasaaraddu qeybteeda ka mid ah. Runtii baraha bulshada ee wasaaradda, hadday tahay YouTube-kii, hadday tahay Facebookii iyo sidoo kale Puntland TV barihiisa bulshado dhan, ayagana horumarin xoogla lagu sameeyey. Dhammaanna waa shaqooyinka aan wadno insha Allahu tacaala, aan rabno inaan mar mar ka dambeyso aan kor usii qaadno. Waxaan kaloo sameynay Radio Gaalkacyo iyo wariyaashii kaloo xagga jiray laftigooda waxaanu u sameynay tababaro, ayaga laftigooda baanu u sameynay. Runtii shaqo intaa ka xoog badan baanu rabnaa inaan qabanno haddii Allah awoodo la yidhaahdo. Waxaa noo suuragalay oon qabanay toddobaadkii dhaqanka Puntland, oo aad aragteen inuu xilligii ugu dambeeyey hadda aanu qaban, inkastoo horeyna loo soo qaban jira, wax anagu bilownay keliya uusan ahayn, haddana aan isagana aada u soo xoojinay, oo runtii yacni isku tashi aan ku sameynaynay haddaan wasaarad nahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay toddobaadkii waxaa la oran jiray 1dii August, oo iyaduna aanu soo bandhignay wixii aad arkayseen oo wasaaraddu ahayd. Shaqooyinku aan rabanno inaan qabanno, horta muhiimadda ugu horeysa waxay tahay inaan awoodda dhisna shaqaalaha iyo goobaha ay ku shaqaynhayaan iyo gaadiidka isticmaalhayaan, haddana aan ku dex wadno inaan siyaasadda dowladda laftigeedii ilaalino, ku shaqeyno ilaah idinka.
Waay, dhanka toddobaadka dhaqanka baa ka dhawaajisay. Dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulsho kasta oo adduunkan ku nool korkiisa ay ilaashadaan. Soomaali haddii leeyahay, gaar ahaan reer Puntlandna, waxaa jira dhaqan soo jireen oo inta badan ay ilaashadaan. Waxaa aada looga cabtaa socialku in waqtigan uu aada u dhan rogay, saameyn xoogan uu ku yeeshay social mediahu dhaqankii suubanaa ee salka ku hayay diinteena suubana Islaamka ee Soomaalida, gaar ahaan si Puntland. Bal dhanka dhaqanka waa sidee bulshada Puntland habdhaqankeedu waqtigan? Sidee bayse dhaqankoodii soo jireenka caadada ahaa ay u ilaashadaan ama u haystaan?
Adar horta waa run, sanad kasta oo dunidu is sii bedelaysaa, teknolojiyada caalamiga ah baa waxay keenaysaa inay la jaan qaadaan dhalinyaro fara badan. Taasina waxay keenaysaa in waxyaabaha ay ka ikhtiraacaan caalamka intiisa kale inay laftigooda isticmaalaan. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan suuban oo qurux badan oo runtii adduunku aada u jecel yahay. Annagu xilligan dhalinyarada ahayn, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa dhaqan dadku ay ku faanaan. Habeenkii ugu dambeeyey waxaanu sheegnay inaan waaxda dhaqanka ee wasaaradda kor u qaadayno. Ujeedka ugu faraha badan oo aan ka lahayna wuxuu ahaa bal in dadka laftigooda xoogga la saaro in dhaqankooda ay social media laftigiisa u isticmaalaan. Kolley hadday wax isticmaalhayaan, in social media laftigiisa markay isticmaalhayaan dhaqankooda aysan ka tegin, ay ku dabaqaan dhaqankooda. Wacyigelin badan baan rabnaa inaan ka sameyno haddii Allah awooda la yidhaahdo. Dhaqankeenuna waa dhaqan markii haddii loo fiirsho waxyaabaha ama agab aan isticmaalna ha noqoto, ama ha noqoto huggeena ha noqoto, ama qaabka garaheenna aan u goyn jirnay ha noqoto, ama habdhaqankii sheekooyinkeennu ahaan jireen ha noqoto, waa dhaqan runtii suuban oo diinta Islaamkana waa jiraa. Meelo meelo isaga ay diintu xoogaa dhib ka yimaado waa jiraa, laakiin dadkeenu umaba badnaba isaga. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sii xoojino. Goobo badan oo dhaqan baa hadda jira. Waxaan xataa rabnaa inaan dhiirigelino agab dhaqameedkii dadkeenu isticmaali jireen oo 100% ka caafimaad badan. Agab dhaqameedkan hadda sida dirmahoo kale, biraha caanaha loo isticmaalo kale, dhiilahoo kale, hadday noqoto xaaqimihii nadiifka ahaa, hadday noqoto dambiilihii, Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan kor u qaadno.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Bulsho kasta, sidaan hore kugu sheegay, waxay ilaashataa waa dhaqankeeda. Idinka mas-uuliyad idinka saaran yahay ilaalinta dhaqanka ku qatoma diinta. Waxaa dhacda mararka qaybtood marka xafladaha, munaasabada waaweyn oo dabaaldegyada maalmaha qaranka, hadday noqoto 1da Luuliyo, hadday noqoto 1da Augusto, in la arko siiba xagga gabdhaha u badan gabdho aan u labisnayn habkii dhaqanka ummadan muslimka ah ee Soomaaliyeed, gabdho markaasi TikToka, weliba aaladda oo ah kan maanta la yidhaahdo waa dhaqan buryaha bulshada islaamka iyo Soomaaliyeedba lagu tilmaamo, walow uu saameyn fiicanna uu leeyahay marka haddii xagga wanaagsan looga faa'iidaysto, uu yahay mid ka mid ah aaladaha ugu faafidda badan. Marka ma jiraan wax xadidaya hablabiska dadka bulshada ama xeerar u degsan? Ma jiraan wax shuruuca oo u degsan oo qabanaya ciddii ku xadgudubta dhaqanka in laga qabto, siiba dhalinyarada, hablaha iyo wiilasha?
Horta qofku marka ugu horeysa, Rasaasow, xadidka waxaa ugu fiican qofku inuu soo isxadido oo ku xisaabtamo noloshan intay ku kooban tahay iyo nooca Rabbi subxaana wa tacaala adiga kugu talagalay inaad u labisato. Haddaad saakayta isticmaasho dhar aan kugu qurux badnayn, yacni bulshada waxaad kusoo jiidanaysaa inaad laba yidhaahdaba, ninka la yidhaahdo Rasaas maanta si u labisnaa waxbaa si ka aha. Marka gabdhaheenna waxaan oran lahaa iyagaa laga rabaa inay ka bilowdaan. Ma wada aha 100% inay u wada labisan yihiin, saa oran mayno gabdhaheenu, laakiin gabdho mararka qaarkood khalad ka dhaco ama dhalinyaro laftigooda, wiilal khaladaadku ka dhaca laftigoodana way jiraan. Iyagu waxaan odhan lahaa xadidku marka ugu horeyso iyaga haydi ka yimaado, laakiin dadka wacyigelin badan waxaan u samayn doonaa annagoo wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo isticmaalayna wasaaradaha kale dowligaaba, bal in dhaqankeena la hagaajiyo. Qofka Soomaaliga, wali dadka reer Puntland waa dad marka wax loo sheega in badan wax qaata weeye. Xagga wacyigelintaan ku badan doonaa, waxaan rajaynaynaa inay wax badan isbedelo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa gelayna dhanka isgaarsiinta oo ah mid ka mid a waaxaha ugu ballaaran ee wasaaraddan shaqadeeda. Waa sidee hanaanka isgaarsiineed ee Puntland? 98-dii waxaad ahayd aasaasayaashii, goobjoog baadna ahayd, ka mid ahayd, walow markaas aad da' yarayd. Maanta isgaarsiinta hanaanka ee Puntland intee buu gaarsiisan yahay?
Horta hore ma jirto waxa la yidhaahdo yaraano. 98-ka intaydaasaan leekaa, Ilahay baan nooga mahadnaqayaa, waxa ay kordheen oo alxamdulilah. Isgaarsiintu marba mar ka dambeysa tadawur bay gaaraysaa, kor bay maaragtay usoo kacaysaa. Waxaan xasuusanaa iyadoo Puntland oo dhanba aan laga helin telefoon la isticmaalo, taararkii la isticmaalo, rakaaladii ama raadiyuzuga la oran jiray la isticmaalo, howlahowladaas qofka loo yeero, la baafiyo. Maantaytana waxaynu maraynaa in qofkii isagoo dunida meesha ugu sheysa jooga inaad video call inta kala hadasho aad axwaashaada iyo waxaad doonto ku dhammaysanaysaan, in shirarkii miitinadii Zoom lagu gelahayo. Runtii waa wax tadawur la gaaray weeye. Tadawur kastoo la gaarana dhibtiisana waa leeyahay, faa'iidadiisana waa leeyahay. Horta mid waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo: waagi hore isgaarsiinta waxaa lahaan jiray dowladda, waxay ahaan jireen property ay leedahay dowladuhu ay leeyihiin buu ahaan jiray. Laakiin Soomaaliya markay burburtay, runtii waxaa soo baxay in isgaarsiintii ay yeeshaan dad private ay noqdaan, waxbaana lagu faa'iidayoo maanta faa'iidada la arkay baa laga joogaa inay iyagu maamuleen. Soomaaliya hadda waxaa lagu qiimeeyaa meelaha isgaarsiintu ugu fiican tahay, waxaa lagu qiimeeyaa meelaha ugu jaban tahay, hadday noqoto xagga internetka iyo hadday noqoto xagga hadalka labadaba iyo waxyaabaha kale loo isticmaalaba. Marka isgaarsiintu maantayto meel fiican bay maraysaa. Waxay kaliya u baahan tahay in la xadado qaabka, yacni isticmaalka laga wada tashado, in dhibteeda iyo faa'iidadeedu ay faa'iidadeedu badatay, dhibkeedu uu yaraado. Runtii shirkadaha isgaarsiintana aad baan uga wada mahadcelinahayaa dadaalka ay wadaan oo iyaga laftigooda ay ka samaynayaan marba mar ka dambeysa in dadkii ay gaaraan. Hadda wadamada dariska nala oo dhan xagga isgaarsiinta inagoo weli ku jirna soo kabasho baad moodaa inaynu kaga muxuu ahaa sarreyno.
In isgaarsiinta ay waqtigii hore dowladdu ay lahaan jirtay, waa sax in ay ganacsato Soomaaliyeed is abaabuleen, la wareegeen Adeegyo badan oo markaas dowladdu ay bixin jirtay oo ay dhabarka u riteen mas-uuliyaddaas keli ku yihiin qarash kasta oo ku baxaya imkaaniyaadka isgaarsiineed ee u baahan yihiin bulshadu, laguna soo caano maalin maanta halkan lagu soo gaaray. Haddana dhankii dowladda marka la yidhaahdo, waxaa jira waxyaabo badan oo muhiim u ah in gacan ku haynta ama maamulidda adeegyada isgaarsiineed ee dalka iyo shirkadaha ka howlgelaya. Si gaara marka laga hadlayo dhanka ammaanka, badqabka bulshada, ganacsigooda iyo weliba dhaqaalaha dhex maraya waxaa la yidhahda nidaamkaasi isgaarsiineed, maxaad gacanta ku haysaan markaas dowladdii oo gacanteeda ku jira shirkadahan maanta haddii ay Golis, Somtel, Amtel iyo shirkadaha kale la halmalaa ay dansadaan antenooyinkeeda, bulshada Puntland maxaad u haysaan?
Horta shirkaduhu saa sheegtay ayaga laftooda waa shirkado ganacsi weeye. Marka ugu horreeya waxay ilaalinayaan laba waxyaabood: badqabka, amniga dadka hantidooda ay hayaan.
Markaan kuleeyahay dansadaan, waxaan ula jeedaa wax ku cilad ku yimaada.
Horta cilad siday timaado, ciladdu waa iska cilad farsamo weeye. Waa shay loogu talagalay in markaas isla markiiba la xaliyo, wayna dhacdaa, marar badan bay dhacday in khadku intuu goo xataa la isticmaali waayo muxuu ahaa. Laakiin daruufihii dalka ka jiray Soomaaliya oo dhan ah, ama haddaan maanta yidhahdaba caalamka badankiisu uba sii guurahayo lacagtan electronic ah uu sii guurahayo. Xagga marka laga hadlahayo damaanadda, shirkadahan iyaga laftigoodu waa shirkado la hubiyey oo lagu talagalay damaanada dadka ay gacanta ku hayaan. Wixii farsamo khalad oo markaa yimaada xalinteedu waa gooni weye. Laakiin shirkado dowladda hadday laba qayboodba noqoto, amniga marka laga hadlahayo waa laba nooc weye: amniga dhaqaalaha marka laga hadlahayo iyo amniga laftigiisa dalka guud, maadaama ayagu isgaarsiinta yihiin oo ay bixinahayaan. Marka amniga guud ee isgaarsiinta dalka iyo kaararka ay bixiyaan waxay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha dowladda u qaabilsan. Mar raba halkan inaan ka faahfaahiyo haddoo idhahda saas iyo saas iyo saasaa loo sameynhayayo, wax meesha yaalla maaha. Laakiin si guud baa waxa looga wada shaqeeyaa, si lagu wada kalsoonaan karo baa looga shaqeeyaa. Wixii ka wada hadalna waa laga wada hadlaa. Xagga amniga dhaqaalaha marka laga hadlayo, ilaa labadiiba shirkadihii isgaarsiinta gacantooda ku jiraanoo yani dhaqaalihii hadda badanaa waxaan u isticmaalnaa lacagtan electronica iyagoo ay maamulaan. Iyada laftigeedana badqabkeeda waa qayb laysku halayn karo.